Dilaaga Qarsoon qaybtiisii 95aad, dilkii naxdinta lahaa ee gabadha lagu magacaabo Brianna Johnson. Maxaa dhacay subaxaas? Gabadhan iyo laba nin oo la socday waxaa lagu furay rasaas kadib markii lagu horgooyey gaari nooca raaxada ah ee BMW-ga. Ku soo dhowaada daawade barnaamijka Dilaaga Qarsoon qaybtiisii 95aad. Waxaadna kala socotaan janalka Maxmed Yembe. Qisadeenna maanta waa qiso cusub oo dhowaanahani baraha bulshada aad looga hadalhayo, sidoo kalena aalad walibana kaa soo horbaxaysa. Qisadeenna maanta waxaa horkacaysa gabadhan oo lagu magacaabo Brianna Johnson. Waa qiso la yaab leh. Qaabka dilkani uu u dhacay waa mid argagax iyo amekaa ku furay dadka intiisii daawatay. Gabadhan taariikh ahaanteeda waxaa laysku khilaafaa in ay dhalatay sanadka markii uu ahaa 2004 ama 2005. Da'deedana waxaa lagu sheegay 21 sano. Waxay ku dhalatay koonfurta gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waxbarashadeedana waxaa la sheegay in ay ka qalin jibisay Blanche Ale High School sanadkii 2023. Gabadhan Brianna waxay ahayd qof caan ka ah baraha bulshada, khaasatan labada aaladood ee TikToka iyo Instagram-ka, iyadoo ay ku xirnaayeen dad aad u fara badan oo gaaraya 400 ilaa iyo 500 oo kun oo taageerayaala. Gabadhan waxay soo bandhigi jirtay nolosheeda modeelka, quruxda, gawaarida raaxada ah iyo weliba muuqaalo madadaalo leh oo dadka ku wada xiran dhammaantoodana ay aad ugu faraxsanaayeen. Sidoo kale waxay ahayd gabar aad u da'yar oo markaana soo ifbaxaysa baraha bulshada iyo dhanka fanka marka la yidhaahdana ay aad ugu sii siqaysay. Waxay bilowday minhadeeda myuusiga iyadoo ka soo muuqatay haysta viralka naqatay maalmahani dambe ee Bend Over. Subaxnimadii 5tii Juun sanadkan ay ku guda jirno 2026, Brianna waxaa la socday laba qof kale oo iyagana la saarnaa gaari Lamborghini ah. Magaalada ay ku sugnaayeen waxay ahayd Miramar, Florida ee dalkaasi Maraykanka. Sida ay muujinayaan muuqaalada iyo baaritaanada booliiska ay sameeyeen, gaari cad oo nooca shirkadda BMW-ga ah ayaa soo garab istaagay, kadibna rasaas xooggan ayaa lagu furay gaarigooda. Sababta lama filaanka ah ee weerarkani oo u dhacay cidna maysan ogaanin. Gaarigii Lamborghiniga ahaa ee ay wateen way argagaxeen, kadibna waxa uu ku dhacay goob u dhowaa oo guri aad u weyna. Gaarigii BMW-ga ahaa ayaa goobtaasi ka baxsaday. Booliska iyo kooxaha gargaarka degdega ayaa soo gaaray goobta. Brianna iyo labadii qof oo kale ee la socday waxaana loola cararay cisbitaalka. Nasiib darro, maalinkii xigay ee 6dii Juun sanadkani 2026, Brianna waxay ku geeriyootay isbitaalka, waxayna u geeriyootay dhaawacyadii cuslaa ee ka soo gaaray rasaastii gaarigoodii lagu furay. Wararka qaarkood waxay xaqiijinayaan in mid ka mid ah dadkii iyadana la socday uu ahaa in adeerkeed, kaas oo lagu magacaabayay Arthur A J Johnsonkii saddexaad, isaguna uu geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray. Saddexdii qofood ee weerarkaasi ku dhaawacmay, laba ka mid ah oo ilmo adeera ah ayaa halkaasi ku geeriyooday. Booliska Floridana waxay sheegeen in weerarku u muuqdo mid si gaar ah loo beegsaday, inkastoo la sii daayay muuqaalo laga duubay goob shidaal iyo codka 911, haddana weli lama shaacinin cidda ka dambeysay weerarkan iyo sababta rasmiga ah ee arrintani ee u dhacday. Waxaa jira waran aan la xaqiijinin oo sheegaya in gaariga BMW-ga ahaa iyo Lamborghiniga ay muran ku soo wada galeen goob shidaalka laga qaato ka hor inta aan laysrasaaseynin oo xabadahaasi aan lagu furin. Weli ma jirto cid loo soo xirxiray falkani. Sidoo kale daawade, wararka qaarna waxay sheegayaan in gabadhan ay ahayd qof soo shaacbaxaya oo influencer ah oo social mediaha iyo ganacsiga iyo modeelka iyo adduunyadoo dhan iminka ay u soo ifaysay, dad iyada challenge kula jiray in arrintan ay ka dambeysay. Waxaana horey u aragnay warbixinno ceynkani oo kale ah oo ka dhaca isla dalka Maraykanka, taasoo la yaab ku noqota qofka markan gadaal laga ogaado in uu ahaaba qof saaxiib la ah ama qof ganacsiga kala dhexeeyo oo aad ugu xumaa ama ka maseersanaa ayaa la dhihi karaa horumarka qofkan kala gaaray.
Laakiin dhanka kalena waxay leeyihiin labada qofood ee iyada la socday ayaa la beegsanayay oo waxay ahaayeen wiilal iyagana dhalinyaro ah, waxay lahaan karaan cadow aad u weyn. Dalka weyn ee Maraykanka, saa ogtihiin, rasaasta iyo qoryaha meelo fara badan ayaa si sharci darro ah looga soo iibsan karaa. Gaarigii ayaga ee saarnaayeen ee Lamborghiniga ahaana waxa uu noqday mid shabaqa laga dhigay. Rasaastaas ayaa waxay sheegeen booliska iyo dembi baarayaasha in aysan ahayn ama arrin in goob shidaal laysku soo qaqabsado kadibna rasaas intaas la eg in laysku furo. Waxay leeyihiin arrinkan waxaa ka dambeeyey dana siyaasadeed ama dana ganacsi oo aanan la ogeynin. Ilaa iyo iminkana booliska waxay ku raad joogaan gaarigii caddaa ee BMW-ga. Nasiib darro, muuqaalada laga duubay gaariga BMW-ga maana la arkin gaariga taargadiisa ama nambarka gaariga si markaa loo raad raaco, laakiin waxay noqonaysaa in gaari walba oo BMW ah oo cad in laga shakiyo, baaritaanna uu ku yimaado. Dadka dhibka geystana hadday ahaayeen qolo waaweyn oo gangster ahna, waxay samayn karaan in gaarigaas kalarkiisii ka bedelaan ama asiga dhanba hawada laga qariyo ama asiga dhan la furfuro oo ay maaragtay say doonaan ka yeelaan si ay kaga badbaadaan barnaamijkan dilaaga qarsoon. Haddii lagu soo qabto oo lasoo maxkamadeeyana, sidaan hore muuqaalo ugu soo sheekeennay ama warbixino ceynkani oo kale aan ugu soo hadalnay, maadaama annaga naftirkeenu ah qabiir ka mid naqanay, wuxuu noqon karaa haddii ay ku caddaato dadkan haddii lasoo qabto dilka darajada koowaad. Dalka Maraykankana waayadii dambe dil qof looma dilaynin, laakiin waxaa lagu xukumay xabsiyo sida xabsi daa'in iyo in xabsi sii deyn sharafeed aanan lahayn lagu xukumo. Haddii marka ay ku lug yeeshaan dad kale laakiin xabadaha aanan gemin ee soo basaasay ama la saarnaa gaariga waxyaaba namida, ayagana dembigooda wuu ka yaraan doonaa qofka dilay. Marka intaas ayaan ku soo koobayaa warbixintii dilaaga qarsooneed ee 95aad. Warbixinadii hore u soo dhegeyso, kuwan kuwa ka daran ayaan soo gudbiyey, kuwo kaloo cusubna way soo socdaan iyaga haddii Ilaah raalli ka noqdo. Channelka subscribe inoo saara, like-ta ayaa muhiim ah, commentiga iyo sharetana ha ilaawina. Sidaas iyo nabadgelyo.